Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay cibaarada laga soo wariyey a'immadii hore qaarkood, sida Imaam Axmed iyo a'immo kaleba, oo xadiisku hadduu ku saabsan yahay xalaasha iyo xaaraanta waa adkayn jiray, hadduu ku saabsan yahay targhiibka iyo tarhiibka ama fadaa'ishana waa fudaydin jiray. Maxaa cibaaradaasi ay ina tusinaysaa? Bimacnaa xadiiska daciifka in lagu camal falo miyaan laga qaadanayn? Macno noocaasaad mooddaa inuu u jeedo. Ugu horrayn kollay culammadu waa isku khilaafsan yihiin xadiiska daciifka ah ee aan dacfigiisu darnayn ma lagu camal fali karaa fi lfadaa'il mise laguma camal fali karo. Jamaahiirta culammada waxaa loo nisbeeyey xadiiska daciifka ah haddaan dacfigiisu darnayn bishuruud, iyagoo shardiyaal ku xidhaya in lagu camal fali karo ama la weheshan karo. Culamada qaarkood shuruuday u dhigeen. Shuruudaha waxaa ka mida dacfigu inaanu shadiid ahayn, mar labaadka inuu asal caama soo gudagelaayo, mar saddexaadka anlaa yuctaqada cinda alcamali bihi hubuutuhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam, inaan la caqiidayn oo la rumaynin marka lagu camal falaayo inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan yahay, inaan la caqiidayn, dacfiguna inaanu darnayn. Haddii shardiyadaa mid ka mida la waayo laguma camal falaayo cinda aljamiic. Saas aawadeed shay aan sunno ahayn sunne lagaga yeeli maayo xadiis daciifa, walow dacfigu yaanu darnaanba. Laakiin shay sunnanimadiisu ay sugnaatay oo fadli u sheegay xadiis daciifii ma loo weheshan karaa iyadoo la rajaynaayo fadiilada in la helaayo? Ta noocaasay ku saabsan tahay. Marka asal caama inuu soo gudagelayo waa masaladii inay daliil kale leedahay, daliil kale inay leedahay oo waxa lagu sugayaaba aynay ahayn xadiiskan daciifka ah. Ta noocaasay ku saabsan tahay. Culamada qaarna waxay leeyihiin aslan baa xadiis daciifa laguma camal fali karo. Cibaarada ku saabsan hadday xalaal iyo xaaraan ku saabsan yahay waa adkayn jiray, laakiin wixii fadaa'ila waa fudaydin jiray, ma tilmaamayso inay waxa weeye fadaa'isha iska aqbali jireen. Ee waxaa laga tilmaamayaa siday u adkayn jireen, yacni markaa xalaasha iyo xaaraanta waxa ku saabsan, hadduu xadiisku shay xalaalaynayo ama shay xaaraantinimaynayo sidaasoo kale umay adkayn jirin. Waayo taxliilkii iyo taxriimkii dee wax weyn baa ka imanaya. Gaayatu maa fi lamri cibaaradu faa'iidaynaysaa waa intaas weeye. Ee markaa ka badan ma tilmaamayso, kumana cadda in la odhanaayo xadiiska daciifkaa lagu camal falaya. Culammada qabta in lagu camal falayo xadiiska daciifkaana shuruuday u dhigayaane wax iska sii daysan ma aha. Yacnii shardiyadii qaarkood wax ku baxaya baa dadka qaarkood ku camal falaa. Masalan caalim baa laga yaabaa inuu cibaarada sahlo fudaydiyo oo xadiis dacfigiisu daran yahay oo hadduu doono kadaab ku jiro beenawaas sanadkiisa, ayaa mid laga yaabaa culammada ka midii inuu yidhahdo waa daciif, waayo mawduuc waa min qismi daciif wain kaana ashadda daciif, daciifku ka mid yahay walow haba noqdo daciifka ka ugu darane. Mid kale laga yaabaa intuu yimaado inuu yidhaahdo xadiiskani waa daciif, fadaa'il baanu ku saabsan yahay, marka waxa weye yucmalu bihi fi lfadaa'il. Bal ka warran, waxaa ka iman kartaa in mawduucaadkii lagu camalfalaa yacni wakhtiyada qaarkood ka timi. Taasi waa taa. Bacdulikhwa waxay weydiiyeen sharaxa Baajuuriga haystaa ayaa waxay yidhaahdeen sanadkii xalay aynu soo marray ee Isxaaq ibnu Muusa Alansaari waxaa ku taalla sharaxa Baajuuriga wuxuu ku saxan yahay magacani Isxaaq ibnu Muxamed, ee Isxaaq ibnu Muuse yacni kuma saxna, Isxaaq ibnu Muxamedna waa majhuul. Awalan Baajuuri horta ragga rijaalulisnaad yacni isagu kuma fiicna, waxyaalaha ku saabsan carabiyada iyo furuucda fiqiga shaaficiye iyo ashyaada noocaasu ku fiican yihi, laakiin wixii rijaal ku saabsan cid buu ka soo naqliyaa. Hadday qaldamaan waa la qaldamaa, hadday saxmaanna waa la saxmaa. Badibana sida badan Munaawi buu ka naqliyaa. Cibaarada hadda halkan ku taallana wuxuu ka naqliyey Munaawi, hal xaraf kuma darin, hal xarafna kuma kordhin, kamana dhimin. Wuxu uhi kada fii nusakh wa fii bacdiha Isxaaq bnu Muxamed wa huwa asawaab. Qaala bacdu alxufaadi hada huwa aladii kharaja lahu fi ashamaa'il, yacni Tirmidi u jeeda, walaysa huwa Isxaaqa bna Muusa aladii kharaja lahu fi jaamicih. Qaala fi taqriibi wa Isxaaq bnu Muxammadin majhuul.
Cibaarada binasihi wa fasihi bixuruufihi wuxuu ka naqliyey Munaawi, hal xaraf kumana darin kamana dhimin, waana ghalad. Saxdu waxay tahay sida markaa inoo qoran nuskhada qoraysa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari oo nusakha badankeedu ay idiin qorayaan ayaa saxan. Halkanoo keliya maaha, meelo badan buu sidaasoo kale markuu qaldamo Munaawi uu la qaldamaya. Misaal aakhar, xadiiskii aynu isla xalay marnay ee Yacquub ibnu Ibraahiim, cibaarada wuxuu soo naqliyey, wuxuu sheegay cid uma nisbeeyo markuu soo naqlinaye, hiqatun muksir wa huwa kasiirun fakana yenbagii tamyiizuh. Wuxuu ka naqliyey Munaawi, laakiin nowcan maa ikhtisaar buu ku yara sameeyey. Waayo Munaawi muxuu cabbiray? Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacdin azuhriyu hiqatun muksirun kharaja lahu aljamaaca, wa Yacquub bnu Ibraahim fi ruwaati kasiirun jidda wa kaana yenbagii tamyiizuh. Warkaa uu sheegay Munaawi oo isaguna ka soo naqliyey xalay ishaaradaynu ku kaaftoonnaye waxa weeye waa qalad weeye. Yacquub ibnu Ibraahimkana waxaynu sheegnay sanadkan inuu qalad ugu dhacay ee aanu aslanba aanu halkan ku sugnayn, ee xadiiska Axmed ibnu Maniic keliya ayuu Tirmidi ka wariyey oo Abu Axmed Azubayri ka sii warinaya. Taas waa tilmaannay. Wuxuu tilmaamay Yacquub ibnu Kasiir inuu fara badan yahay. Munaawina wuxuu ka cabbiray kasiirun jidda, aad buu u badan yahay. Haddaad markaa u noqoto taqriibkana waxaad arkaysaa Yacquub ibnu Ibraahim baa wax lagu magacaabay oo rijaalu sitta ka mid ah saddex nin qura ayaa jira, mid afraad maba leh. Maxaa kasiirun jiddan laga cabbiraya? Mid waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Kasiir addawraqi, midna waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdin oo kuu mooday ah, midna waa Yacquub ibnu Ibraahim oo weliba isagu magac kale lehoo Maxamed ibnu Ibraahim iyo ibnu Yacquub iyo Abu Yacquub iyo intaba la ysugu khilaafay. Mid afraad ma leh. Marka waxa la yidhahdo kasiirun jiddan oo rijaalu sitahay ku badan tahay meesha ma taalo. Mar labaadka waxaynu sheegnay Yacquub ibnu Ibraahim aslanba inaanu Abu Axmed Azuwayri waxba ka warin. Mar labaadkana inaanu markaa Tirmidi soo gaadhin Yacquub ibnu Ibraahim oo dee inuu wax ka wariyaa aynay markaa u suuroobayn. Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdinkan u mooday aanu soo gaadhin. Waayahay, anu nimaadno kan hadda. Kan waxa uu ku saxan yahay saynu sheegnay Isxaaq ibnu Muusa Alansaari waa Alkhatmi weeyi. Waana sheegnay inuu nin siqoo mutqina yahay, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah intuba wax wariyeen. Ama Isxaaq ibnu Maxamedka uu mooday ee majhuulka ah, yacni marka koowaad tabaqadan maba ahaba, oo min atabaqati asaabica weeyi taqsiimka Ibnu Xajar marka lagu socdo. Hadda ma aragtaa, tabaqatu saabicana waxay markaa noqonayaan 180-ka wixii ka horreeyey inay dhinteen. Tirmidina wuxuu dhashay 209-kii. Marka 30 sano intay ugu yar tahay baa dhimashada Isxaaq ibnu Muxamed iyo Isxaaq ibnu Maxamed Alansaari iyo dhalashada Tirmidi u dhaxaysa waa intay 30 sano ugu yar tahay. Mar labaadkana cid wax ka warisay ninkaas Isxaaq ibnu Maxamed Alansaari la yidhaahdo hal nin baa jira, nin labaad looma sheegin. Ninkaa wax ka wariyeyna waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ibraahim Alghifaari, waana nin markaysa waxaan matruuk ah oo Ibnu Xajar ka cabbiro maqbuul buu ka cabbiray. Marka khifaarigaasaa la keli noqdoo nin labaad oo wax ka wariyey lama hayo. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa tafarada canhu alghifaariyu. Waxaa la yaab leh isagoo taqriibka ka soo naqliyeen oo markaa Munaawi taqriibka uu ka naqlinayo inuu maqbuul yahay, ayaa isla taqriibka waxaa ku taalla khifaari keliyaa wax ka wariyey oo la keli noqday werinta wax laga warinaayo. Hadda ma aragtaa. Wa kadalika Alxaafidu Khasraji isaguna wuxuu odhanayaa waxa wax ka wariyey oo keliya Khifaari, waa Cabdullahi bnu Ibraahim Alghifaari. Ninkaana wax xadiisoo loo sheegaayo hal xadiis baan arkay. Halkaa xadiisna waa inoo iman doonaayo, waa xadiiska ixtibaaga ku saabsan. Ya waa raqamka 129 ayuu inoogu iman doonaa. Tirmidi shamaa'ilka inuu wax ugu wariyey bis intaasunbuu qabsaday. Halkaa xadiis baanu u wariyey, mid labaad uma warin. Abu Daawuud laftiisu wax waa u wariyey, laakiin halkaa xadiis buu u wariyey, mid labaad uma warin. Kutubta kalena waxbaba looguma warin ee markaysa markaa sitada baaqiga inta kale soo hadhay. Calaa kulli xaal, saxdu waxay tahay nusakha idiin qoran Isxaaq ibnu Muusa ibnu Cabdillaahi Alkhatmi ninkaas inuu yahay ayaa markaa saxan. Waxyaalaha ruwaadda lagu kala saaro waxaa ka mida tabaqaadka. Tabaqaadkaa ka mida.
Hadduu marka waxa shakhsigu yacni dabaqadda marka waxa weeye siddeedaad iyo wixii ka horreeye yahay 200 maba soo gaadhinba. Xataa bacdu taasica waxa weeye 200 waa ka horreeyaan, waa ka horreeyaan. Ninkan lagu sheegayaana waxa weeye tabaqatu saabica weeyi. Waa yahay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala, waxaynu ku jirray baabkii ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kabihiisa. Xadiiska 85aad, qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Abu Muusa Muxamed ibnu lmusanna qaala xaddasanaa Muxamed ibnu Jacfarin qaala xaddasanaa Shucbatu qaala akhbaranaa Ashcasu wa huwa bnu Abi Shacsaa can abiihi can Masruuqin can Caa'ishata qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yuxibu atayamuna ma istataaca fii tarajulihi wa tanaculihi wa tuhuurih. Sanadka dhammaan waa soo marnay ragga ku sugan. Maxamed ibnu Musanna waa imaamkii asxaabu alkutub sita ay wadaagayeen oo dhammaan mashaaikhdii sagaalka ahaa ee ka dhexeeyey asxaabu alkutub sita oo mid waliba kitaabkiisa uu tooska uga warinaayey, yacni sagaalkii sheikh buu ka mid ahaa. Waa nin macruufoo siqa ahoo dee la garanaayo, xaafid ah. Marar mutacadidana waa soo marray. Maxamed ibnu Jacfar waa Gundar weeye, Gundar baa la odhan jiray, yacni lagu laqabi jiray oo dee Shucba ayaa markaysaga ku laqabay. Waana nin siqa, asxaabu alkutubi sittana waa dhammaan waxbay u weriyeen. Dee Shucbana waa laazimay oo dee markaysaga markaa wuxuu ahaa rabiibuhu buu ahaa. Shucbatu bnu Xajaaj isaguna waa dee macruuf, waa la garanaya. Ashcas waa soo marnay iyo aabbihiiba oo xadiiskii 34aadba waa ku soo marnay. Markaa hore ayaynu u soo marnay. Masruuq ibnu Alajdac Alwaadici isagana waxa weeye waa soo marnay. Waxa weeye dhammaanna waxa weye waa rag wada siqaada weeye, sanadkuna waa saxiix weeye. Weliba xadiiskana Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Masruuq ibn Alajdac Alwaadici qabiilka Waadica la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Waadica waxay ahayd qabiil qadiima bay ahayd, qabiilkii Sheekh Muqbil waa qabiil qadiim oo qabaa'ishii hore ka mid ah. Marka 8 ama 9 buu ka tirsadaa. Wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam Masruuq waa noolaa isagoo muuminu joogay, waa mukhadram. Caaisha waxay tidhi, qaalat waxay tidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yuxibu tayamuna mid jecel, attayamuna midigaysiga mid jecel buu ahaa, oo inuu midigta markaa waxa kaga bilaabo ayuu jeclaa, ma stataaca intuu kari karo, fii tarajulihi feedhashadiisa, oo midigta inuu horraan feedho ayuu jeclaa, wa tanaculihi kaba iladkiisa uu kabaha gashanaayo iyagana midigta inuu ku bilaabo ayuu jeclaa, wa tuhuurihi tahaaro qaadashadiisa uu tahaaro qaadanayo, hadday maydh tahay iyo hadday weyse tahayba midigta inuu kaga bilaabo ayuu jeclaa. Wa tuhuurihi iyo wa tahuurihi labadaba waa loo dabdiyey, waxaana si fiican wa tuhuurihi baa fiican, waayo tuhuurka ta'da marka la godo waxay noqonaysaa masdarkii bay noqonaysaa. Amaa tahuurku waa shaygii lagu tahaaro qaadanayey, wax daahirinayey, waa altaahiru almutahhir, ama maa yutataharu bihi, waxa lagu tahaaro qaadanayaa la yidhaha tahuur la yidhaahdaa, maa'an tahuura haakada. Culammada odhanaysa ta'da waa la kordhigi karaa say u fasirayaan, waxay u fasirayaan mudaaf bay u qadarayaan, ay waisticmaali tahuurihi, waxa uu ku tahaaro qaadanayo isticmaalku isticmaalayana midigta inuu ku bilaabo ayuu markaa jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Loomana jeedo saddexdaasoo keliya ee riwaayaadka qaarkood oo saxiixa waxaa ku soo arooray wa fii sha'nihi kullih, iyo umuurihiisa dhammaantood wuxuu markaa jeclaa inuu midigta ku bilaabo. Taasina waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah macno khusuus baana loo jeedaa. Macnaha khusuuskee loo jeedaana waxay tahay waa fii sha'nihi kullihi, wixii baabu takriim ah baa looga jeedaa. Sidaas aaweed baa axaadiista qaar ku timi wamaa kaana min adan, wixii markaysagaa dhib iyo wax la mida ah sida xaaja gudadka iyo ashyaadaas, yacni markaa bidixda ayuu markaa horraysiin jiray ama bidixda ayuu ku bilaabi jiray. Marka waxaa la kala saarayaa wixii maa kaana min adan iyo wamaa kaana min baabi takriim, wixii baabka sharfista ah waxaa lagu bilaabayaa midigtaa lagu bilaabaya. Calaa haada waxaa soo gelaysaa yacni waxa weeye dharka xataa laftooda marka la gashanaayo waa in midigta la horraangeliyaa, oo gacanta midig iyo gacanta bidix, gacanta midig baa la hormarinaya, lugta midig iyo lugta bidix, lugta midig baa la hormarinaya. Marka la siibaayana bidixdaa laga horraan saaraya.
Wahaakada saasaa la samaynaya. Yacnii kabaha iladkooda waa saasoo kale, xadiisku waa sheegaya, kii horena waa sheegay. Tahaaro qaadashada waa sidaas. Haddii labadii shay isku midkaa la maydhayo, dee gacanta midig waa ka horraysaa gacanta bidix, lugta midig waa ka horraysaa lugta bidix, yacni saasaa markaa loo kala hormarinaya. Waxaanuu xadiisku tilmaamayaa yuxibbu tayamuna ma istataaca, intuu awoodi karuu saa samayn jiray. Yacni marka uu qofku awoodi kari waayo waa halkeeda, laakiin hadduu kari karaayo waa inuu sidaas yadaa marka waxa sameeya. Ka warran masjidka marka laga baxaayo. Masjidka marka la soo gelayo waa in midigta la soo horraangeliyaa, marka laga baxayana waa in bidixda laga horraan saaraa oo midigtu ay ku dambaysaa masjidka ay ku dambaysa. Haddana kabaha marka la ilanayo waa in midigta la horraangeliyaa oo bidixda aan la horraangelin, bidixda aan la horraangelin. Saas aawadeed markaad addinkii bidix aad ka saarto masjidka, yacni kabta dul saartaya iyo bannaanka dhigtayaaba waa inaad midigta intaad soo saarto kabta la horraangelisaa, kabta waa inaad horraangelisaa. Sunno gaara ku soo arooray ma jiro inaad marka waxaa addinka saarto kabta dul saarto. Markaad addinka bidixa dabadda u saarto inaad kabta isku taagto oo korkeeda aad saarto, yacni taa sunno gaari kuma soo aroorin. Arrinku waa waasicoo qofku tuu doonuu samayn karaa, inuu ama dhulka dhigo ama uu markaa kabta dusheeda saaro addinka bidix, labada tuu doono ayuu samayn karaa. Sunno gaarana uma ictiqaadinayo in markaa addinka la kor saaro kabta, uma ictiqaadinayo inay sunno tahay, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay soo aroorin oo mid ka timi ma ah. Xadiiska 86aad waa xadiiska baabka ugu dambeeya baabkii aynu ku jirray. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Muxamed ibnu Marzuuq can Cabdiraxmaan ibni Qaysin abi Mucaawiya qaala xaddasanaa Hishaamun can Muxammadin can Abi Hurayrata qaala kana linacli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qibaalaan wa Abi Bakrin wa Cumara radia allahu tacala canhuma, wa awalu man caqada caqdan waaxidan Cuthmaanu radia allahu canh. Xadiiskan Maxamed ibnu Marzuuq awowgii baa loo nisbeeyey, waa Muxamed ibnu Muxamed ibni Marzuuq Albaahili. Marna Maxamed ibnu Marzuuq baa la yidhahdaa, marna Muxamed ibnu Muxamed ibni Marzuuq Albaahili ayaa la yidhahdaa. Waa nin saduuqa, awhaam aan badnayn ayuu markaa leeyahay. Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax u weriyey, imaam Muslimna waxbuu weriyey. Marka awowgiina marmarka qaarkood baa loo nisbeeya, sida sanadkan ba awowgii loogu nisbeeyey oo la yidhi Maxamed ibnu Marzuuq. Hamoodii nin kale oo la magacaa jira oo la yidhahdo Maxamed ibnu Marzuuq ibnu Nucmaan la yidhaahdo ayaa jira. Marka ninkaa la yidhahdo Maxamed ibnu Marzuuq ibnu Nucmaan la yidhaahdo ha u qaadanin inuu yahay kaa, ma aha, waayo kaa wuxuu u keenay Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisa wuxuu ugu soo arooriyey tamyiiz, waa si marka waxa weye ninkan uga sooco, laakiin wax riwaaya ah kutubu sita kuma laha kaa kale ee Maxamed ibnu Marzuuq ibnu Nucmaan la yidhaahdaa wax riwaaye ah kuma leh. Marka sidaas aawadeed meesha uu ugu qoro cidda wax u warisay wuxuu ku qorayaa tamyiiz buu ku qorayaa. Tamyiiz wuxuu u jeedaa raawiga kale inuu ka sooco laga garto bes buu u keenaye, riwaayo kuma laha kutubta lixda ah, labada saxiix iyo afarta sunan wax riwaayo ah kuma leh kaa kale. Waa yahay Cabduraxmaan ibnu Qays abi Mucaawiya, waa Cabdiraxmaan ibnu Qays addabbi Abu Mucaawiyata Azafraani weeye, waa nin matruukah, bal a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen waa kadaab. Abu Zurca iyo culamo kaleba waxay yidhaahdeen kadaab weeye, waa beenawaas. Asxaabu alkutubi sittana waxba uma werin mooyaane Tirmidi oo shamaa'ilka ugu wariyey, cid kale waxba uma werin oo asxaabu alkutubi sitta ka mid a, xataa Tirmidi uguma warin, yani waxa weye jaamiciis. Marka waa nin dacfigiisu daran yahay weeye. Hishaamka uu wax ka warinaya waa Hishaam ibnu Xasaan weeye, nin hiqa'a buu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu sugista badan axaadiista Ibnu Siriin, ugu sugista badan buu ka mid ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Maxamedkuna waa Maxamed Ibnu Siiriin weeye, waa imaamkii weynaaye la garanaayey weeye. Asxaabualkutubi sittana wax u wariyeen ee hiqe ee faqiiha ahaa waa yahay. Xadiiska sanadkiisu waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay, waayo Cabdiraxmaan ibnu Qays baa lagu daciifinayaa, dacfi daran baa ku sugan. Ha yeeshee waxaa jira riwaaye Abi Hureyre laga soo warinaayo xadiiskan ah oo mutaabaca ah oo Tabaraani Mucjamu Sagiirka ku soo wariyey ayaa jira. Riwaayada caynkaasa Albaani wuxuu odhanayaa Saalix mawla taw'ama ayaa ku jira sanadka, waana dacfi baa ku jira. Ragga kale waxba kama sheegin oo kama tilmaamin. Kollay yacni markaa shiikha Dabaraani shiikhiisa ayaan wax tarjame aanan u helin, waa laga yaabaa in markaa indhahaygu seegeen. Laakiin ragga kale oo dhammi waa rag marka waxa weeye lagu kalsoon yahay weeye. Saalix markaa mawla taw'ama dacfiga yare lagu sheega mooyaane oo isaguna ikhtilaad uga yimi. Waxaana marka waxa weeye culammada qaar ay maraan marka Ibnu Abi Di'bi oo kale wax ka warinayay Ibnu Jurayj iyo xadiiskiisa in la taxsiiniyo, sida Ibnu Cadi uu sheegay oo yidhi riwaayada markaysa markaa qudamadu ay wax ka wariyeen oo Ibnu Abi Di'bi iyo Ibnu Jurayj iyo yacni ba'si male, saas aawadeed bay culamada qaarkood ay taxsiiniyaan. Albaanina halkan waxauu yidhi Saalix ayaa ku jira mawla taw'ama fiihi dacfun, yacni dacfi yar baa ku sugan. Kutubihiisa qaarkood Albaani wuxuu maray markuu Saalix mawla taw'ama wax ka warinaayo, Ibnu Abi Di'bi markuu wax ka warinaayo Saalix mawla taw'ama, in xadiiskiisa la taxsiininayo. Waxaanu markaa sidaa ku sheegay markaa asalka sifatu salaadka iyo saxiixada markaysa waxaan meelo ka mida. Saxiixada meelaha uu saa ku sheegay waxaa ka mida raqamka xadiiska 2095 oo saxiixada ah. Sifatu salaadkana mawdic ka mida waa ku sheegay. Marka calaa kulli xaal hadda Ibnu Abi Di'bi baa wax ka warinaya oo waxa weye waa riwaayat alqudamaa'i canhu. Wuxuu xadiisku sheegayaa can Abi Hurayrata qaal kaana linacli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, kabta nebiga ama kabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, macrifay u idaafaysan tahay, kabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday qibaalaan, laba indhalood baa u sugnaaday oo mid waliba laba indhalood ba ilaahay. Wa Abi Bakrin wa Cumara radia allahu tacaala canhumaa, Abibakar iyo Cumarna kabahooda waxaa u sugnaaday laba indhalood baa u sugnaaday mid walba. Wa awalu man caqada caqdan waaxidan, kii ugu horreeyey, wa awalu man kii waxa ugu horreeyey caqada guntay caqdan waaxidan gunti keliya, bimacnaa indhal keliya kabta u yeelay, Cusmaanu radia allaahu canhu, Cusmaan baa markaa ugu horreeyey indhal keliya wax u yeelay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii Cusmaan ka horraysay yacnii labalaba indhalood ayay kabahooda u yeeleen. Calaa kulli xaal haddii ninkaa markaa waxa weeye shaykhu Tabaraani ahaaday Ibraahim ibnu Isxaaq Adaraawardi Atabaraani uu noqdo markaa nin siqa ah, xadiisku wuxuu noqonayaa inuu markaa riwaayada Tabaraani inay xasan noqoto ayuu markaa noqonayaa, yacni ama ay xasan aqbali karto. Calaa kulli xaal laakiin riwaayada inoo taallaa dacfigeedu waa daran yahay. Hadduu xadiiskani asaxo muxuu faa'iidaynayaa? Xadiiskani hadduu asaxo wuxuu faa'iidaynayaa in waxa weeye Cusmaan ibnu Cafaan kabihiisa indhal keliya uu yeelay. Taana culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu uga jeeday hadday ka sugnaato inuu markaa caddaynayey inaan la moodin inay waajib tahay, markaysa markaa ay bannaan tahay indhal keliya kabta in loo yeelaa inay bannaan tahay, inuu taa caddaynayo inuu uga jeeday ayaa markaa lagu xambaaraya, oo aynay ama karaahiye ahayn ama aynay xaaraan ahayn iyo wax la mida, si aan taa loo moodin ayuu markaa inuu taa caddaynayey oo uga jeeday inuu markaa dhibi aynay ku sugnayn inuu dadka u caddeeyo, taasaa markaa lagu xambaaraya. Calaa kulli xaal baabkii ku saabsanaa kabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni halkaas ayuu ku eg yahay. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka 12aad, baabu maa jaa'a fii dikri khaatami rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu bayaani maa kii caddayntiisa baabkiisa ayuu ahaaday, ama baabu dikri maa kii sheegistiisa baabkiisii weeye, jaa'a ku yimi fii dikri khaatami rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, kaatunkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam sheegistiisa waxaa ku yimi axaadiis ah ayuu baabkanna sheikhu u guntay. Waxaa jira laba khaatam baa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u sugnaaday. Mid waxa weeye waa khaatamu nubuwa oo garbaha dhexdooda ayuu ku sugnaa, labada garab dhexdooda khaatamu nubuwa ahaa, waa soo marray, calaamaadkii nebinimadiisa caddaynayey ayuu ka mid ahaa. Ka labaad waa khaatamka yacni marna shaabadda u isticmaali jiray, marna uu gashan jiray. Ka uu halkan u guntayaa ee kaga hadlayaa waxa weeye waa khaatamulyad, waa kaatunkii markaa gacanta ee shaabaddana uu isticmaali jiray. Xadiiska 87aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciidin waghayru waaxidin can Cabdillaahi bni Wahbin can Yuunusa can ibni Shihaabin can Anas bni Maalik Qaala kaana khaatamu nabiyi sala allahu alayh wasalam min wariq wa kaana fasuhu xabashiya. Ragga sanadka dhammaan waa soo marnay: Qutaybatu bnu Saciid, Cabdullaahi ibnu Wahbin almisri, Yunus ibnu Yaziid alayli, dhammaanna waxa weeye min rijaali jamaca weeye, waana rag wada hiqaada weeye. Sanadkuna waa saxiix. Ibnu Shihaab waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab. Waxaa loo nisbeeyaa awowgiisii saddexaad. Shihaabku waa awowgiisii saddexaad. Isaga magaciisu waa Muxamed, aabbihiina waa Muslim. Awowgii waa Cubaydullah, waa Cubaydullah. Awowgiisa labaadna waa Cabdullah. Awowgiisa saddexaad baa Shihaab ah. Marka Ibnu Shihaab waa ku caanbaxay, waa Zuhri. Xadiiskani sanadkiisu waa saxiix, Muslimna saxiixa ayuu ku soo wariyey. Anas ibnu Maalik waxau yidhi, qaala wuxuu yidhi: kaana khaatamu nabiyi sala allahu alayh wasalam min wariq. Wuxuu ahaa kaatunkii nebigu calayhi salaatu wasalaam min wariq, mid fida ka samaysan buu ahaa. Wariqu waa fidada weeye, mid fida ka samaysan ama qalin ka samaysan ayuu ahaa. Maaddadan marka la yidhahdo silfarka la yidhaahdo ayaa fidada la yidhahdaa, oo waagii hore daraahimta, lacagta daraahimtuna ka samaysnayd. Wa kaana fasuhu xabashiya. Waxaanu ahaa kaatunka faskiisu, yacni waxa markaa meesha buuran, yacni markaa kaatunka markaa ka midka ah waxa la geliyo ayaa looga jeedaa faska. Yacni faskiisu wuxuu ahaa xabashiyan, mid xabashi loo nisbeeyey buu ahaa, oo bimacnaa waxa weeye macdan ama dhagax laga keenay, yacni markaa xabasho laga keenay, waddanka xabashida laga keenay ayaa meesha la geliyey. Culamada qaarkood oo yacni markaa yidhi waxaa laga yaabaa midabku markaa inuu xabashida u ekaa, sidaa yidhina waa jiraan, laakiin sida horea muctamad ah. Culamada sidaa odhanaysa waxaa ku kallifay xadiis kalea inoo iman doona inuu fasku isla nooca markaa kaatunka inuu ahaa, balkaana waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Marka waxaa laga qaadanayaa kaatunka fidada ahi inuu bannaan yahay oo la xidhan karo, raggu ay xidhan karaan ayaa laga qaadanayaa. Kaatunkaasina fas inuu yeeshaa inay iyaduna markaa bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waa yahay. Xadiiska 88aad, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Qutaybatu qaala xaddasanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Naaficin can ibni Cumara ana anabiya sala allahu alayh wasalam ittakhada khaataman min fida fakana yakhtimu bihi walaa yalbasuh. Abu Cawaana waxa weeye waa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri weeye, Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri weeyaan, waa nin siqo oo xaafida markaa weeye oo macruuf ah. Abi Bishrina waa Abi Bishri ibni Abi Waxshiya weeye. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jacfar, aabbihiina waxaa la odhan jiray Iyaas baa la odhan jiray, laakiin isagiiyo aabbihiiba waxay ku caanbaxeen kunyada Abu Bishri ibni Abi Waxshiya ayaa la odhan jiray. Magaciisuna waa Jacfar ibnu Iyaas, waa nin siqa ah. Saciid ibnu Jubayr ragga ugu sugista badan axaadiistooda ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryaraa buu ka mid ahaa, oo marka waxa weeye mid ama laba saxaabada ka mida la kulmay ama arkay. Waana min rijaali jamaaca oo dhammaan asxaabu alkutubi sitta waxbay u wariyeen. Naafic waa mawla bnu Cumar, waa macruuf. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix, oo sanad saxiixa ayuu xadiisku ku yimi, yacni saxiixyadana waa ku sugan yahay, yacni markaa qadarkiisa hore saxiixyada waa ku sugan yahay. Ibnu Cumar wuxuu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam nabigu ittakhada khaataman, inuu yeeshay kaatun min fida, fida ka samaysan, fa kaana yakhtimu bih. Wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid kaatunkaa wax ku shaabadeeya ayuu ahaa. Walaa yalbasuhu, mana xidhan jirin, yacni mana xidhan jirin. Kaatunkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu shaabadna u isticmaali jiray xadiisku waa sheegaya, waa tilmaamaya. Kaatunkuna wuxuu ka samaysnaa fida ayuu ka samaysnaa, fida ayuu ka samaysnaa. Haddaba axaadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhan jiray oo saxiixaynkiiyo khayrkoodba ku sugan ayaa waxaa ku yimi in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Bacdu ahlicilmi waxay dooneen inay ku xambaaraan tacadud oo yidhaahdaan midna shaabad buu isticmaali jiray, midna xidhashuu isticmaali jiray. Ka uu shaabadda u isticmaalayo ma xidhan jirin ee ka kale ayuu xidhan jiray. Culamada qaarkood baa tacadudkaasaa ugu xambaaray, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa shaad, oo marka Alalbani wuxuu odhanayaa, yacni alcallaamatu Alalbani wuxuu odhanayaa lafdada ah walaa yalbasuhu waa shaadun cindii, aniga agtayda shaaddo weeye, oo.
Marka waxa weeye ruwaadda ka siqannimada badan ayaa waxay u soo wariyeen inuu markaa xidhan jiray. Saas aawadeed lafdadani waxay noqonaysaa shaadda ayay noqonaysaa. Shaadkuna wuxuu noqonayaa mukhaalafatu hiqati aw isaduuqi liman huwa awsaqu minhu. Haddii markaa ninkii siqada ahaa yacni waxa weeye uu khilaafo mid ka siqanimo badan, hadduu markaa isagu khilaafo gees kale maro, markaasaa waxaa la odhanayaa shaad la odhanaya, isagii baa faquuqmay oo gees kale marka waxa maray oo ciddii ka siqanimada badnayd yacni markaa khilaafay. Marka sidaas aawadeed yacni wuxuu odhanayaa lafdada noocaasi waxa weeye ma sugna, lafdadaasi ma sugna. Waana inoo iman doonaa kolley marka xadiiska Ibnu Cumar waa inoo iman doonaa oo tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray oo nebigu xidhay, Abuubakarna markaa xidhay. Yacni baabka xadiiska ugu dambeeya ayuu inoogu iman doonaa. Can ibni Cumara qaala ittakhada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam khaataman min wariq fakana fii yadih, suma kana fii yadi Abi Bakrin wa yadi Cumara, suma kana fii yadi Cuthmaana xataa waqaca fii bi'ri Ariis. Alfaad kala duwan buu xadiisku leeyahay, laakiin waxa weeye xadiisku wuxuu ku cad yahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Bukhaari iyo Muslimna saasay u soo wariyeen, yacni markaa sidaas ayay u soo wariyeen. Marka lafdada ah walaa yalbasuhu, sida fiican waxa weeyaan in la yidhaahdo ama si daa'imaanu u xidhan jirin in laga tilmaamaayo, siday culamada qaarkood ku tawjiihiyeen, ama waa in la yidhaahdo waa shaadda oo lafdadaasi ma sugna, waxa weeye sida markaa ruwaadda kale u soo wariyeen ayaa marka waxa saxan, sida ruwaadda kale u soo wariyeen ayaa saxan, oo sidaas ayaa marka waxa yani arjaxi ah. Sidanna waxay noqonaysaa shaad bay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa Tirmidi waxau yidhi Abu Bishrin ismuhu Jacfar ibnu Abi Waxshiyin, Ibnu Waxshiyah ayaa kollay nusakha qaarkood qorayaan, waana sida saxan, laakiin nuskhaddan markaa hayaa Ibnu Abi Waxshiyin bay qoraysaa, laakiin sida saxani waxay tahay ismuhu Jacfar ibnu Abi Waxshiyah oo taa'ulmarbuuta ay la socoto. Yacni Abu Bishrin waxa uu magaciisa la yidhaha Jacfar baa la yidhaahdaa, waana Ibnu Abi Waxshiya la yidhaahdaa. Abi Waxshiyana waxaa la odhan jiray magaciisa Iyaas baa la odhan jiray, saynu hore u soo sheegnay. Xadiiska 89aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala akhbarana Xafs bnu Cumara bni Cubayd huwa atanaafisiyu qaala xaddasanaa Zuhayrun Abu Khaysama can Xumaydin can Anas bni Malik qaala kana khaatamu nabiyi sala allahu aleyh wasalam min fida fassuhu minhu. Maxmuud ibnu Khaylaan horeynu u soo marray, waa nin hiqaa, asxaabu alkutubi sittana badiba waxbay wariyeen, marka laga reebo Abu Daawuud inta kale waxbay wariyeen. Xafs ibnu Cumar ibnu Cubayd atanaafisi waa nin hiqaa isaguna weeye, Tirmidi keliya wax u wariyey, kutubta kale waxba looguma warin, kutubta kale sitada shanta kale waxba looguma warin, laakiin Tirmidi keliya ayaa wax u wariyey jaamiciisa iyo markaa shamaa'ilkaba. Zuhayr Abu Khaysama waxa weeye waa Zuhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj weeye. Nin kaloo la magacaa jira oo la yidhaahdo Zuhayr Abu Khaysame la yidhaahdo, oo xagga kunyada iyo xagga magaca horeba kala mid ah. Ninkaa waa inaan lagu qaldin. Waa midda koowaadee isku tabaqa maaha, oo waxa weeye ninkani waxa uu yahay waa tabaqadda toddobaad weeyaan. Ninka kale ee Zuhayr ibnu Xarbin la yidhaahdo Abu Khaysamana kunyadiisu ay tahay, isagu waa dabaqadda 10aad, oo Muslim baa toos uga wariya, axaadiis aad u badanna waa ka wariyo, ilaa 1000 xadiisba Muslim waa ka wariyey. Kaa Zuhayr ibnu Xarbin baa la yidhaahdaa Abu Khaysamana magaca kunyada waa la wadaagaa, laakiin dabaqadday ku kala tegayaan. Iyo midda labaadoo ah inaan markaa isaga Tirmidi waxba u warin. Ninkaa kale Zuhayr ibnu Xarbin la yidhaahdaa, kutubta kale ee markaa waxaweye shanta ah dhammaan waxbaa loogu wariyey, marka Tirmidi laga reebo markaa lixda. Tirmidi isagu waxba uma warin, laa fi shamaa'il walaa fi sunan. Zuhayr ibnu Xarbin markaa waxba uma warin. Marka Abu Khaysame iyo Zuhayr markaad aragto ha ku khaldin markaa kaa kale. Nin kaloo laakiin la dabaqaa jiro ku qaldami karaa, kaasuu kaga soocaya markuu Abu Khaysame yidhaahdo. Abu Khaysame markuu yidhi kaas ayuu kaga soocaya, oo marka waxa weeye waa ninka Abulmundir la yidhaahdo ayuu kaga soocayaa, oo ninkaasi waana la dabaqo, waana marka waxa weeye jamaacaduna waxbay u werisay, oo waxa weeye waa kala mid inuu markaa jamaacadu ay wax u werisay waa kala mid. Marka maadaamuu ku qaldami karo ayuu Abu Khaysama yidhi si aan loogu qaadan Abulmundir aan loogu qaadan.
Marka Zuhayrkani waa Zuhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj Abu Khaysamata Aljucfi Alkuufi weeye, waa nin siqa ah oo xuja ah weeye. Asxaabu alkutubi sittana dhammaan waxbay u wariyeen. Ha yeeshee markuu Abu Isxaaq ka warinaayo, Abu Isxaaq Assabiici ayaa samaaciisa yacni markaa la yidhaahdaa mar dambe oo markaa xoogaa yacni ikhtilaad ku dhacay ayuu wax ka maqlay baa la yidhahdaa. Hadda laakiin markaa kama warinaayo, Abi Isxaaq Asabiici ka warin maayo. Xumayd waa Xumaydin Atawiil, horeyn u soo aragnay, waa Xumayd ibni Abi Xumayd Altawiil baa lagu laqabaa, mana dheerayna wuu gaabnaa. Ee atawiil waxaa loo yidhi gacmihiisaa dhaadheeraa, yacni markaa dabeedna halkay odhan lahaayeen waa tawiilulyadayn ayay soo ikhtisaariyeenoo atawiil iska yidhaahdeen, laakiin sidiisa waa u gaabnaa, isagu ma dheerayn, isagu ma dheerayn. Min siqaari taabiciin buu ahaa, waa nin siqa, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Aadna Anas ibnu Maalik ayuu aad wax uga wariya. Sanadku waxa weeye waa saxiix, weliba xadiiskana Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Anas ibnu Maalik qaala waxa uu yidhi: kaana khaatamu nabiyi sala allahu aleyh wasalam min fida, wuxuu ahaa kaatunkii nebigu calayhi salaatu wasalaam min fida, mid fida ka samaysan buu ahaa. Fidadu waxa weeye waa maaddo markaa dee macdan oo aan qaali ahayn oo cad weeyaan. Kaatumada waa aragteen, kaatumada qaarkood oo dadku ay qaataan oo kaatumadan cadcad ayaa markaysaga markaa fida ah. Fasuhu minhu, kaatunkaasoo faskiisu isaga ka mid yahay, faskiisu uu isaga ka mid yahay. Minhu waxaa loo jeedaa minta ayaa tabciid ahoo waxaa laga tilmaamayaa bacdi ka mida weeye, ee bimacnaa waxa weeye dhagax ka duwan ama nooc kaleoo ka duwan ma ahayn, ee isla fidada ayaa faskuna ahaa, faskuna markaa isla fidadu ahaa. Kii hore, xadiiskii hore waxaynu ku soo aragnay yacni fasuhu xabashiyan, wa kaana fasuhu xabashiyan, faskiisu wuxuu ahaa mid xabashi loo nisbeeyey buu ahaa. Bimacnaa ama dhagax ama maaddo laga keenay marka xagga iyo xabashida ayaa marka faska laga dhigay, yacni markaa sidaas ayaa la yidhi. Waxay culammada qaarkood ku xambaareen laba kaatun oo kala duwan inay ahaayeen, oo midna markaa faskiisu uu isaga ka mid ahaa oo isla fidada ahaa, midna faskiisu uu ka duwanaa oo faskiisu xabashi ahaa. Saasay markaa culamada qaar ku tawjiihiyeen. Bacdu ahlicilmi oo yidhi labaduba fida ay ahaayeen, laakiin waxaa laga tilmaamayaa qadarkan markaa faska ah ayaa markaa waxa weeye midabka xabashidoo kale markaa lahayd, markaa sidaana waa la yidhi. Laakiin wejigaas waxoogaa dacfa kolle iskaga sugan, dacfi ayaa markaa iskaga jira. Waayahay, tacadudka haddii lagu xambaaro la yidhaahdo laba kaatun bay ahaayeenoo midna faskiisaa ka mid ahaa, midna faskiisu wuxuu ahaa xabashi buu ahaa, yacni laa ishkaal, yacni ishkaal markaa kuma sugna. Waxaa jira haddaba markaysa markaa xadiis diidaaya oo tilmaamaya nebigu inuu karaahiyeysan jiray faska in wax kale laga dhigo, yacni markaa mid saa tilmaamaya jira, laakiin xadiiska markaa sidaa sheegaya oo karaahada markaa tilmaamaya faska in wax kale laga dhigo nebigu inuu karaahiyeysan jiray, yacni sanadkiisu waa daciif, ma asixin. Yani waxaa ku jira Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan baa ku jira, markaa sanadkiisu waa daciif, saas aawadeed karaahada noocaasi ma sugna. Xadiiska 90aad, qaala imaamu Tirmidiyu: xadasana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadasana Mucaad bnu Hishaam qaala akhbaranii abi can Qataada can Anas bni Malik qaala lama araada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yaktuba ila alcajami qiila lahu ina alcajama laa yaqbaluuna ila kitaaban calayhi khaatam, faistanaca khaataman fakaannii anduru ila bayaadihi fii kafih. Ragga markaa sanadka dhammaan waa soo aragnay. Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj horeynu u soo aragnay, waana inagu soo noqnoqday. Mucaad ibnu Hishaam saas si la-eg, waa Mucaad ibnu Hishaam Addastuwaa'i weeye, waa nin saduuq ah oo marmar markaa naadira ayuu markaa yacni khata' ku dhacaa ama wahmiyaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Hishaam Addastuwaa'i waa Hishaam ibn Abi Cabdillaah, waa nin siqa oo xujaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Qataadana waa garanaysaa, waa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, waa nin siqa oo xujaa weeye oo markaa culammadii taabiciinta ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana ay wax wariyeen. Marka sanadku waxa weeye sanad saxiixa weeye, weliba xadiiskana Bukhaari iyo Muslimba waa soo saareen oo waa isku waafaqeen. Can Anas bni Malikin qaal lama araada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yaktuba ila alcajam, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu doonay an yaktuba ila alcajami, inuu cajam wax u qoro oo qoraalla u diro iyo rasaa'il, qiila lahu, waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alcajama laa yaqbaluuna ila kitaaban calayhi khaatam. Ina alcajama, cajamtu yacni dadka aan carabta ahayn, waa sida Faris iyo Ruum iyo Xabashida iyo kuwaas weeye, Laa yaqbaluuna ila kitaaban, ma aqbalayaan ilaa kitaaban, kitaab mooyaane, kitaabkaasoo calayhi khaatamun, shaabadii ay ku sugan tahay. Warqad shaabadaysanoo xidhan mooyaane mid kale aqbali maayaan. Marka hore waa inay xidhan tahay, mar labaadkana waa in la shaabadeeyaa. Fastanaca khaataman, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaystay. Looma jeedo isagaa gacantiisa ku sameeyey, lagama tilmaamayo, waxaa loo jeedaa amarkiisaa lagu sameeyey, amarkiisaa lagu sameeyey baa loo jeedaa. Fastanaca wuxuu samaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu amray in loo sameeyo khaataman kaatun, waa loo sameeyey, dabeedna waa xidhay. Fakaannii anduru ilaa bayaadihi fii kafih. Anas wuxuu yidhi fakaannii anduru, waxaad ii mooddaa inaan eegaayo ilaa bayaadihi, caddaantii kaatunkaas inaan eegayaad ii mooddaa, fii kafihi, xaaluu markaa kaatunkaasi ku sugan yahay, kafkiisa ku sugan yahay. Kafku waa intan markaa jalaqsatayda ka horraysa ee marka waxa cukurka ayaa marka waxaa la yidhaahdaa, yacni kaf la yidhaahdaa. Marka kafkao dhan kuma sugnee, waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Kulli baa la sheegayaa, yacni jus baana laga tilmaamayaa. Waxaa looga jeedaa far kafka ka mida ayuu markaa ku sugnaa kaatunku baa laga tilmaamaya. Farta uu ku sugnaana waa faryarada, waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Marka waxa weye kafkii baa loo tiiriyey, laakiin waxaa loo jeedaa yacni faraha kafka ku yaalla mid ka mida laga tilmaamaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimna waa soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa markii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam kaatunka ma xidhan. Kaatunka markii hore ma xidhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam boqorradii gaalada ahaa inuu waraaqo u diro ee cajamta ahaa, yacni noocay doonaanba ha noqdaane, ama xagga Faris ha noqoto, ama xagga Ruum ha noqoto iyo reer Yurubka, ama xagga Masar iyo Qibdiyiinta ha noqoto, yacni geestay doontaba ha noqotee, cajam waxaa la yahay cidda Carabta ka soo hadhaye. Markuu doonay dadkooda madaxdaa inuu markaa u diro rasaa'il iyo waraaqo uu diinka ugu yeedhaayo, ayaa waxaa lagu yidhi haddii markaa shaabada aynay lahayn ma aqbalaan oo ma qaataan, maba qaadanayaanba. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni uu kaatun samaystay oo amray in loo sameeyo kaatun. Waxaa laga qaadanayaa ashyaada wanaagsan in dadka kale laga qaadan karo, oo gaalada hadduu shaygu wanaagsan yahay inaan dhibi ku sugnayn in laga qaato, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Ta kale waxa weeye shayga wasiilada ah ee loogu yeedhaayo gaalada ee aan sharcigu diidin, yacni markaa in loogu yeedhi karo. Yacni nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam annagu marka waxa yani shaabad kuma qorno marka ama marka ma shaabadayno ma odhan. Laakiin maadaama shaabaddii aan dhibaata ku sugnayn, iyaguna ay tahay waxay ku aqbalayaan oo rasaa'ishii ku qaadanayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu kaatunka u yeeshay oo kaatun u samaystay, waxna ugu shaabadayn jiray. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in rasaa'isha loo diro dadka gaalada ah oo marka waxa weeye marka islaamnimada loogu yeedho waa laga qaadanaya. Waraaqaha loo diraayo habkay ku aqbalayaan in marka haddii aan maxduur sharci ku jirin yadana in loo yeelo waa laga qaadanayaa. Xidhista warqadda la xidhaayo oo la shaabadaynayana waxaa ku sugan marka koowaad dee in markaysaga wixii la ilaaliyo, oo dee waxaway dadka madaxda iyo ma jecla waxa markaysaga iyaga ku socda in cid kale taalacato ma jeclo, cid kale ogaato ma jecla. Marka waxa weeye taas waxaa ku sugan inuu marka waxaan ay noqdaan wax iyaga u khaasa, maadaama iyaga ku socoto oo wax babliga aynay ahayn ee iyaga si gaara ugu socoto, iyaga mooyaane cid kale markaysaga inaynay arag, oo dabeed marka waxaweye iyagu ay furaan, taas iyadaabay marka waxaway doonayaan. Ta kalena waxay u arkayaan nooc takriim iyo sharfidii inay ku jirto in warqadda loo soo diraayo la xidho. Haddii warqad furan markaysaga waxawe loo geeyo, yacni qiimaheedii markay hoos buu dhacayaa oo wuxuu noqonayaa marka mid qiimaheedii marka uu liito oo iyagu noqonaya. Marka taasna waxa weeye waa ku sugan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka in lagula mucaamilo waxay jecel yihiin haddaan maxduur sharciga ku jirin inay markaa fiican tahay, taasna waxa weeye waa laga qaadanaya. Masaa'il badan ayaa laga daliishanaya. Laa yaqbaluuna ila kitaaban calayhi khaatam, looma jeedo daatadii kaatunkaa ku sugan lagama tilmaamayo, ee waxaa loo jeedaa naqshu khaatam baa laga tilmaamaya. Waa min baabi xadfi lmudaafo, mudaaf baa la xadfo naqshu ah, yacni waxa weeye shaabadayntii kaatunka, yacni markaa iyo naqshadiisii inay ku sugan tahay mooyaane si kale uma aqbalaan. Marka mudaafkii baa la xadfay, mudaaf ilayhigii baa maqaamkiisa la dhigay.
Waxaa kaloo xadiiska ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaatunkan xidhay, fakaannii anduru ilaa bayaadihi fii kafihi. Marka kafkiisa inay ku sugan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Yacni kafka ay ku sugnaydna waxaa loo jeedaa far ka mida kafka ayay ku sugnayd. Dib baynu ka arki doonnaa yacni kafkay ku sugnayd maka midigba maka bidixba, yacni fartay ku sugnayd teebay ahayd. Taana waxaynu ku arki doonnaa axaadiista dambe ee markaysa markaa darsiga dambe aynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Xadiiska 91aad, qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Muxamed ibnu Yaxya qaala xaddasanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi alansaariyu qaala xaddasanii abi can Sumaamata can Anas bni Malik qaala kaana naqshu khaatami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam Muxammadun satrun wa rasuulu satrun wallaahi satrun. Muxamed ibnu Yaxya waa Maxamed ibnu Yaxya adduhli weeye. Maxamed ibnu Yaxya adduhli weeyaan, waa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi adduhli, waa nin siqo oo xaafida weeye. Asxaab alkutubi sittana axaadiis bay u soo wariyeen marka laga reebo Muslim. Muslim oo qura ayaan wax u soo saarin. Waana sheikhii ay isku dhaceen Imaamu Albukhaari, oo mashaayiikhdii markaa Bukhaari ka mid ahaa, markii dambena ay isku dhaceen. Maxamed ibnu Yaxya adduhli wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii waaweynaa ee Bukhaari cilmiga ka qaatay iyo axaadiista. Dee Bukhaari waa kii rixlaystay, waa kii beledo badan maray, markii dambe waa kii beledkiisa Naysaabuur ku soo noqday. Sheikhiisu markuu ogaaday inuu markaa soo socdo Bukhaari, waxa weeye waa tanwiihiyey, sha'nigiisii sare u qaaday. Dabeedna markaa waxa dadkiibu ku yidhi markaa ila soo dhoweeye markaysa waxa Bukhaari. Dabeedna markaasay ka hor tageen iyadoo shiikhu hoggaaminayo, markaasay soo dhoweeyeen. Markaasaa dabeedna markaa sidaa beledkii uu ku yimi. Sheikhii markaa waxa weeye markii uu saa u soo dhoweeyey dabadeed waxa dhacday kolley yacni markaa Bukhaari baa dee cusub oo laga daba dhacay oo aad loogu tegey, warna waa loo kala qaaday. Ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca wax khilaafsan baa looga sheegay. Sheikhanna wuxuu ahaa sheikh sunni buu ahaa, labadoodoo laba sheikhoo marka ahlu sunnaa bay ahaayeen, laakiin waxaa looga sheegay yacni markaa qowlu bidca u qaatay ayaa looga sheegay oo la yidhi sidaasuu yidhi. Markaasuu waxa weeye markaa ka digey ou yidhi ka fogaada, ha u tegina, ciddii u tagtaana annaga yayna noo iman. Yacni markaa Bukhaari dabeed markaa cidhiidhi badan buu dareemay, aawadii ayuu uga baxay marka waxa yani magaaladii cidhiidhi badan buu dareemay. Marka waxa weeye arrinka noocaasi waa sheikhii u dhex maray. Ha yeeshee axaadiistii uu ka wariyey kama tegin, saxiixiisa wax waa ugu wariyaa, ha yeeshee waxa weeye xoogaa magaciisa ma caddeeyo. Qaala Muxammadun buu yidhahdaa, deedna waa ka socdaa, Ibnu Yaxya ma yidhahdo. Yacni waxa weeye xoogaa si yacni yaro qarin ah ayuu markaa u sheegaa. Muslimna yacni waxa weeye Bukhaari ayuu marka waxa raacay, sidaas aawadeed isagu waxba kama warin. Bukhaari riwaayada markaa Maxamed ibnu Yaxye kama tegin, uu wax ka warinaayo, laakiin Muslim waa ka tegey, saas aawadeed waxba uma warin, waxba uma warin. Marka Maxamed ibnu Yaxya waynagu soo noqnoqon doonaa kollay isagiyo nin kale isu eg oo Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar Alcadani Almakki. Baaxisiinta qaarkooda kollay kitaabka taxqiijiyey takhriijiyeyna waxa markaa waxaweye ay ka wada dhigeen dhammaan in marka waxa weeye ay yihiin cadani uu yahay ninka la sheegayo, oo yacni markaa baaxisiinta qaarkood saasay mareen. Wa kadalika waxa weeye marka rijaalka shamaa'ilka sheikha markaa kitaabka ka qoray oo Ibraahim Allaqaani, mawaadicda kale ma hubin, laakiin mawdican wuxuu ka dhigay Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar inuu yahay ayuu ka dhigay. Dabeedna wuxu uhi waa inoo soo hormaray, oo xadiiskii 28aad baynu ku soo marnay. Maahir Alfaxlina wuxuu ka wada dhigay inuu markaa cadanigaa yahay. Saas aawadeed 18 mawdic ayuu u tirinayaa aakhirka marka waxa weeye kitaabka nuskhada uu taxqiijiyey Maahir Faxli ee shamaa'ilka magaca marka waxa weeye Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar inuu ku soo noqnoqday. Meelahaasina waa kala duwan yihiinoo shan mawdicna waxa weeye waa Duhli, inta kalena 13-ka mawdice kalena waa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar weeye. Saniica Tirmidina waa ka muuqataayo marka uu sheegaayo Duhlina Maxamed ibnu Yaxya buu ku kaaftoomaa, marka uu sheegaayo Ibnu Abi Cumarna Ama wuxuu raaciyaa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar, ama wuxuu ku kaaftoomaa ibnu Abi Cumar. Yacni saasuu sameeyaa. Shanta mawdicee markaa shantuba Duhli ay yihiin, waxa weeye mid walba Maxamed ibnu Yaxya buu kaga tegey, saasuu kaga tegey. Waxaana calaamadaad ku garanaysaa iyadoo labadaba uu wax ka wariyey. Ragga marka waxa weye shantaa mawdica uu wax ka warinayo Maxamed ibnu Yaxya, Cadani waxba kama warin. Haddaad mar noqoto tarjamadaysa marka waxa tahdiibka iyo yani marka waxa weye iyagu waxba kama warin. Marka wuxuu wax ka warinayaa Maxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari ayuu wax ka warinayaa. Maxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari ayuu wax ka warinayaa. Waa nin hiqaa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibn Almusanna weeye. Sanadka marka laga bilaabo Maxamed ibnu Cabdillaahi waa tafiirtii, waxa weeye waa Anas iyo tafiirtiisun bay noqonayaan, Anas iyo tafiirtiisi bay noqonayaan. Marka waxa weeye Maxamed ibnu Cabdillahi ibn Musanna wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Cabdullahi ibnu Musanna ah. Cabdullaahi ibnu Musanna yani wuxuu ka warinayaa isaguna adeerkii buu ka warinaya, adeerkii ayuu ka warinaya. Marka waxa weye waa tafiirtii yani marka Anas iyo tafiirtiisi bay noqonayaan. Bukhaari wuxuu wax ka warinayaa Maxamed ibnu Cabdillahi Alansaari ayuu ka warinaya, Maxamed ibnu Cabdillahi Alansaari. Maxamed ibnu Cabdillaahi aabbihii ayaa xoogaa kollay qaladkiisu xoogaa yaro badan yahay, oo waa nin saduuqa, laakiin qaladka uu qaldamaa waa badan yahay. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah baa wax u wariyey. Bukhaarina waa ku ixtijaajay, yani si muqayada ayuu ugu ixtijaajay. Wuxuu yidhahdaa Xaafid Ibnu Xajar: lam ara albukhaariya ixtaja bihi ila fii riwaayatihi can cammih, facindahu canhu axaadiis. Ma arkin buu odhanayaa Bukhaari isagoo xujaysanaya Cabdullaahi ibnu Musanna mooyaane riwaayada markaysaga uu adeerkii wax ka warinayo. Markuu adeerkii wax ka warinayo waa xujaystaa. Marka axaadiis marka waxaan yani aan badnayn ayuu markaa dariiqa ku wariyey, waana u soo saaray markaa dariiq kale, laakiin mutaabacu ugu soo saaray. Marka laakiin dariiqa waa ku ixtijaajaa. Axaadiista adeerkii si fiican inuu xifdiyey ayaa markaa ka muuqata. Waayahay, Sumaama waxa weeye waa Sumaamatu bnu Cabdillaahi bni Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalik baa u awow ah, waana nin markaa saduuqa oo runsheegid badan, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka waxa weeye waxaanu ahaa qaadi buu ahaa, qaadi ayuu ahaa. Marka sanadka calaa kulli xaal Cabdullaahi ibnu Musanna oo xoogaa laga yaro hadlay mooyaane sida kale sanadku waa fiican yahay. Tanna waxa weeye marka maadaama Bukhaari intiqaa ku sameeyey oo ogaaday axaadiista uu Cabdullaahi ibnu Musanna uu warinaayo, adeerkii ka warinayo inuu xafiday, waxay noqonaysaa in la xujaysanaayo, ama ha la taxsiiniyo ama ha la saxiixiye. Bukhaari waa saxiixiyey, yacni markaa taasaana ku filan. Xadiiskan laftiisana Bukhaari waa soo saaray, wuxuu ka soo saaray ariiqa marka Maxamed ibni Cabdillahi Alansaari. Sanadka inta kale waa isku mid. Waa yahay. Can Sumaamata can Anas bni Malik qaala kaana naqshu khaatami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam Muxammadun satrun wa rasuulu satrun wallaahi satrun. Anas ibnu Maalik waxa uu yidhi: kaana naqshu khaatami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, kaatunka rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa ku xardhani wuxuu ahaa Muxammadun satrun, Muxamedoo sadara, wa rasuulu satrun. Waxaa kuu bannaan inaad tanwiiliso wa rasuulun satrun, oo aad markaa hadda ku waddo cala alicraabi. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad markaa calalxikaayati ku dhisto, oo markay dee u idaafaysnaa rasuulullaahi sow maaha, idaafadaa tanwiinta baajinaysay. Markaa sidii lafdigu markaa sidii ahaabaa lagu xikaayoonayaa, xarakada xikaayaduna binaa weeyaanoo sideedii baa lagu binaynayaa. Wa rasuulu satrun wa cala alxikaaya, ama wa rasuulun satrun, labada wejiba kuu bannaan. Midna waa cala alxikaaya oo binaa ah lagu binaynaayo xarakadii xikaayada, midna waxa weeye waa cala alicraab. Wallaahi satrun waxaa kuu bannaan yadana inaad goddo iyo inaad hoos dhigto. Haddaad hoos dhigto waa cala alxikaaya, ilaa rasuulullaahi bay ahayd sow ma ahayoo way idaafaysnayd, oo dee marka waxa weeye allaahi way jarnayd, oo marka waxa weeye mudaaf ilayhi bay ahayd. Marka sidii waxa weeye ay ahayd inaad ku xikaayooto oo aad ku soo naqliso yaa kuu bannaan, aad tiraa wallaahi satrun, yacni marka waxay noqonaysaa in markaa sidii lagu xikaayooda lagu bineeyey.
Waxaa kaloo bannaan cala alicraabi inaad rafciso, aad tiraa wallaahu satrun, wallaahu satrun, yacani labada weji mid walba waa saa'iqo. Waa yahay. Dabaraani wuxuu odhanayaa xadiiskan Sumaamo waxaa kala keli noqday oo keligii ka soo wariyey Cabdullaahi ibnu Musanna, yacni markaa keligii buu ka soo wariyey, marka dariiqyo kale oo loo hayaa ma jiro. Calaa kulli xaal, laakiin waxa weeyaan marka maadaama Bukhaariba uu saxiixiyey oo saxiixiisana ku soo saaray, xadiiskani wuxuu noqonayaa miduu ku ogaaday inuu sidaa ku saxan yahay oo sidaa ku ogaaday. Fii saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaatunkii uu markaa qaatay ee wax ku shaabadaynayey waxa uu lahaa wax ku qoran oo ku xardhan. Waxaa ku qorani waxay ahayd Muxammadun rasuuluullah, Muxammed waa rasuulkii Ilaahay. Waa saddex kelmadood, Muxammed iyo rasuul iyo Allah, saddexdaa kelmadood weeye. Riwaayada Bukhaarigu waxay sheegaysaa kaana naqshulkhaatami halaasata astur, kaatunka naqshadiisu waxay ahayd saddex sadar. Marka riwaayadanna waa fasiraysaayoo riwaayadan lafteeduna waa ku sugan tahay, ijmaalkiiyo tafsiilkuba Bukhaari waa ku yaallaa. Saddex sadar buu ahaa, dabeedna saddex sadar baa la fasiray: Muxammadun satrun wa rasuulu satrun wallaahi satrun. Marka iskuma berber ool ee waa isku hoos yaalleen. Waxay isweydiiyaan culammadu, ma xagga sare ayaa laga soo bilaabayo hoos baa loo soo akhrinayey, mise xagga hoosaa laga bilaabayo saraa loo akhrinayey? Bimacnaa Muxamed ma xagga hoosay ku qornay oo rasuuluna ay halka dhexa ku taallay oo Allahna xagga sare ay ku taallay, oo waxaa loo akhrinayey si markaa waxa weeye yacni markaa sare ayaa loo akhrinayay inta xagga hoose laga bilaabo, mise Muxamed baa xagga sare ku yaallay, rasuul halka dhexuu kollayba mar walba ku oolayaaye, Allahna halka ugu hoosaysu ku yaallay? Yacni taasay culammadu markaa isweydiiyeen. Bacdu ahlicilmi ayaa waxay markaa yidhaahdeen waxaa laga yaabaa markaysa markaa Allah inay ugu sarraysay, rasuulna ku xigtay, Muxamedna ugu hoosaysay. Adabkana sida u fiicani sidaas weeye bay yidhaahdeen, oo aadaabta iyo ixtiraamka magaca Ilaahay la ixtiraamayo sidaasaa markaysaga u sii fiican bay yidhahdeen. Culamada qaarkood baa saas yadaa yidhi, laakiin wax markaa daliila oo nas ay u keeneen ma jirto, ama riwaayo caddaynaysa sidaas inay u qornayd yacni ma jirto. Saas aawadeed culammada qaarkood waa radiyeen oo waxay yidhaahdeen shay riwaayaadka ka mida oo taa caddaynaya ma hayno. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa shay riwaayaadka ka mida oo saa sheegaysa yacni ma arag buu odhanaya. Amaa hadalka Isnawi odhanaayo fii xifdii annaha kaanat tuqra'u min asfal, xifdigayga xagga hoosaa laga akhrin jiray saan xafidsanahay, laakiin ma sheegin dee markaa xifdigiisaas yacni daliilka uu ku dhisan yahay iyo waxa uu hayo ta noocaasa ma sheegin. Calaa kulli xaal, maadaama aan daliil loo haynin, dee sida marka waxa weeye daahirka u dhowey waa maxay? Sida daahirka u dhowey waa in markaa tartiibtu ay ahayd sidaasi ka duwan, oo Muxamed ugu sarreeyey, rasuul ku xigay, Allah ugu hooseeyey xagga dhigaalka. Ya weliba taana waxaa ayidaaya yacni waxaa laga bilaabay akhrinta marka la sheegaayo Muxamed, Muxammadun satrun waasadru athaani, sadarka labaadna rasuulun, waasadru athaalisu riwaayada Ismaaciili uu soo wariyey waxay sheegaysaa sadarka labaadna labaad bay caddaynaysa, wuxuu ahaa rasuul, waasadru athaalisu Allah, sadarka saddexaadna wuxuu Allah. Marka waxa weeye dee daahirka riwaayadaasina waxay markaa tilmaamaysaa in Muxamed ugu sarreeyey qoraalka, rasuul ku xigay, Allah markaa xagga dhigaalka yacni markaa loogu hoosaysiiyey, yacni marka oo xagga yacni ay ku taallay. Marka sidaasaa loo akhrinayay. Sida marka dee hadda marka wax la akhrinayaba, sadarrada marka la akhrinayo sadarradu siday u kala sarreeyaan baa loo soo kala bilaabaa, alsadru alawal, alsadru athaani, alsadru athaalis. Marka daahirka riwaayadaasi waxay caddaynaysaa calaa kulli xaal in marka waxa weeye sidaas ay u qornayd oo Muxamed xagga sare ay ku taallay bay markaa caddaynaysa. Siduu marka waxa weeye meeshan wax lagu naqshadaynayey ee kaatunka siduu u samaysnaa, ma wuxuu ahaa mudawar, mid gooba ah miyuu ahaa, mise wuxuu ahaa markaa murabbac, mid afargeesooduu ahaa, Ama mustatiil ha ahaado ama marka waxa weeyaan haba isla ekaadabe oo murabbac ha ahaadee, mise wuxuu ahaa mid musallas ah oo saddex geesooda buu ahaa? Tee buu markaa u dhignaa? Nas caddaynaya lama hayo. Ha yeeshe waxay u dhowdahay inuu ahaa mid waxa weeye markaa murabbaca inuu ahaa oo weliba mustatiil uu ahaa oo gees u dheeraa ayaa markaa u dhowdahay. Daahirka siday u dhowdaysaa weeye. Sababtu waxay tahay hadduu ahaan lahaa musallas, saddexda sadar may suuro galeen. Hadduu saddex geesood ahaan lahaa oo dee geeska meel bay ku yaraan lahayd qoraalka lagu qorayaa. Hadduu goobo ahaan lahaana labada sadare hareeruhu ku yaraan lahaa. Laakiin marka waxa weeye uu noqdo inuu sidaa u yaro dheer yahay, waxay noqonaysaa markaa sadarradii saddexdii sadare ishoos yaallay waa suuroobi kartaa. Culamada qaarkood waxay waxaa aqraba inuu murabbac ahaa ayay u dhowdahay. Taana saas yadaa weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.